Ilaahay inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan, innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo barwaaqaysan, Ilaahay inoo suuro geliyey aynu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa. Bacda mahadnaqa Rabbi, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolku, laamaha kala duwan. Waxaan salaamayaa madaxda dhaqanka, waxaan salaamayaa madaxda koolajka, waxaan salaamayaa waalidiinta, waxaan aada iyo aada u salaamayaa ardayda 100 iyo dhowr iyo kontonka ah maanta qalin bedelanaysa ee koolajka Africa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay, khudbaddayadu waxay ahayd inaynu ku dayno intii barasaabka oo aynu iska dhaafno, hawsha kale aynu u baydhno, maadaama laysoo kiciyey. Maanta nasiibku waxa weeye iftiin baa ka muuqta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda Ceergaabo. Sida uu sheegay Axmed Cabdi Muuse, barasaabka gobolku, bil iyo badh waxaynu ku jirnay xaflado waxbarasho, qalinjabin, qalin bedelasho. Ilaahay baa mahaddaa leh, iftiin baa ina ku soo kordhay, Ilaahay sare haynoo ku wado. Waxaan rajaynayaa inaynu reer Sanaag haddaynu nahay aad baynu caan ugu ahayn waxbarashada iyo horumarka, inaynu halkeennii ka sii wadno oo gobollada midaynu dhaafno mooya inaan ka hoosayn yaan Ilaahay ka baryaya. Dadka dadaalkaa ku dadaalay ee macallimiinta ah, ee koolajyada furay, ee jaamacadaha sameeyey, ee iskuullada hoose ilaa secondary madaxda ka ah, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dhallinyaradii waxbaratay oo ku soo noqotay gobolkooda. Mahadnaq siyaada ah ayaan siinayaa dhallinyaradii wax soo baratay, aan ku nagaanin dhulkeeda wax ku soo barteen, ama aan dhoofin, ama aan gobolladii kale u shaqo tegin, iyadoo aynu ognahay dhaqaaleheennu inuu yar yahay, aaminay oo ku tashaday han ku noqonno gobolkeennii, han horu marinno, han waxbarro. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Iftiinkaa muugta waxaan rajaynayaa minuu sare u sii socdo mooye inaanu hoos inoo ka noqon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.